Awdal culayska ugu weynba maanta ka taagan. Waxaa cuquubaadka ka mid ah shariicada islaamka oo waxa weeyaan la koobo oo waxa weeyaan la cunaqabateeyo. Maxaa kale keeni kara roobka? Waxaa keeni kara macaasidaynu iska ilaalino. Walaalayaal, aayad kitaabka Ilaahay suurat Naxl ku jirta ayaa maanta bandhig u ah ama asaas u ah khudbaddeenna. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaalo magaalooyinka ka mid ah ama tuulo tuulooyinka ka mid ah ama gobol gobollada ka mida uu kaga warramayo, uu ku mithaalayo inay qaryadaasi ahayd mid deggan, xasilan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa meel walba uga keenayo, bad bad iyo berri iyo jawiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga keenayo. Qaryadaasi way ku gaalowdeen nicamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicamkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku galladay ayay ka leexdeen, ay ka weecdeen. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadileh. Waxay aayaddu inoo sheegtay markay ku kufriyeen nicamkiisii, Ilaahay wuxuu dhadhamiyey laba arrimood buu Ilahay dhadhamiyey. Amnigiina Ilahay, xasiloonidii Ilahay korkooda uu ka qaaday. Nimcadii ay cunayeen ay cabayeen ee maraakibtii uu sidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda kadalika uu ka qaaday. Walaalayaal, Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala qaryadan ka warramayo, uu nimcooyinkeeda sheegayo, ee dadkaa nimcaysnaa ee labadii nimco ugu waaweynaa inuu qofku baahina aanay ku dhicin, xasil argagaxna aanu ku dhicin, ayuu jalla wacalaa qolooyinka kaa ka warramay. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu aljazaau yahay min jinsi alcamal, qofku siduu u shaqaysto uun si leegin abaalmarinteeduna ay tahay. Qur-aanku, walaalayaal, markuu tuulada ama magaalada ka warramayo, wuxuu sheegay inay waxaan ku dhacay ay sabab u ahayd waxay iyagu shaqaysteen oo wax dusha kaga yimid aanay haba yaraatee ahayn. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha inooga warramayo, qisa ahaan iyo sheek ahaan lainoogama warramayo, innagaa mukhaataba, innagaa laynala hadlaya, oo ummadihii inaga horreeyey baa lala hadlayey, oo ummadaha inaga dambeeya ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu ballan qaaday, qiyaamaha uu ballan qaaday inuu dhici doono oo ay saacaddu wax weeya maalin ay jirto suurka la afuufayo, ma ilaa iyo maalintaa inta laga gaadhayo ummadahoo dhan waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay khaladka ummadahaasi ay galeen ha gelina, nimcada amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey ha ku ciyaarina, nimcadaa dhaqaalaha ee maraakibta waxa weeyaan ay soo istaagayso badihiinna iyo xeebihiinna ay dayuuraduhu idiin sidaan ee berriga laydinka sido ha ku kibrina weeyaan. Haddii aad ku kibirtaan wax gaarantiya adduunyada ma jiro. Wixii aad shaqaysateen iyo khaladkii aad gasheen iyo qalloocii aad qalloocanteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku karbaashaya. Walaalayaal, ummadihii inaga horreeyey sidaa maanta inagu abaaruhu inoogu dhaceen, muddooyin fara badanna runtii ay socdeen, waxa weeyaan abaaro ka daran iyo dhibaatooyin ka daran ayaa kutubta culammada waaweyni ay inooga warrantay. Laba saddex ka mida baynu wax weeyaan soo qaadanaynaa, dabeetana waxaynu u eegaynaa maanta dhibaatada ama culayskayna haysta. Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu ka warramayaa magaalada Basra daacuun iyo shuban ku dhacay cunto la'aan darteed. Wuxuu sheegay maalintii ugu horreysay arrintaasi ay ku dhacday in 70,000 oo qof ay ku geeriyoodeen, maalin labaadii inay 71 qof ay ku geeriyoodeen, maalin saddexaadii 73,000 oo qof ay ku geeriyoodeen, maalin afaraadii in dadkii qof qof mooyaane dadkiiba waxay naftu ay ka baxday, ood moodaysay tuulooyinkoodii magaaladoodii meelo baandoo lagu soo dejiyey oo la mamnuucayn dabadda loo soo baxo. Abunafiid oo joogay daacuunkaasi wuxuu kutubtiisa ku qoray, wuxuu yidhi qabaa'isha iyo reeraha iyo xaafadaha waanu dhex mari jirnay, waxaanu aasi jirnay meydka. Markaanu kari kari weyno inaanu dee meyd walba aasno, ayaanu reerka guriga ku dhex dhintaa albaabkanu soo qufuli jirnay. Reerta hooyadii iyo aabbihi iyo dhowr carruura wax weeyaan ku baktiyay ama ku dhintay wax weeyaan meeshaa naftu kaga baxday ayaa wax weeyaan albaabada loo xidhayaa oo lagu qufulaya, halkaa lagaga tegaya. Waayo waxay kari kari waayeen inay ka gaadhsiiyaan waxaasoo dada ee dhimanaya inay wada aasaan. Wuxuu warramayaa sanadkii 449-kii hijriga ahaa, oo iminka muddo 1000 sannadooda ay ka soo wareegtay, 1000 sannadood baa ka soo wareegay qisada Ibnu Kathiir uu ka warramayo. Roob la'aantii siciri barar baa ku xigay buu yidhi, abaaro baahsan baa magaalada Baqdaad ka dhacday oo caasimaddii Ciraaqa, guryihii dadkii deganaa baa laga waayey, dadkii baa iscunay buu ayuu sheegaya Ibnu Kathiir. Wuxuu leeyahay dadkii xoolihii bakhtiyey iyo bani aadamkiiba waa la cunay, waxaana loo cunay cunto la'aan darteed. Qof dumarabaa iyadoo lasii cararaysa garab ay baa la arkayey oo kalarkiisuba akhdar isu bedelay. Ninbaa wuxuu ina yar buu arkay, wuu gowracay, inantii buu cunay. May waxa weeyaan shimbir baa cirka ka soo dhacday, shan qof baa isku laayey, markii dambe way kala qaybsadeenoo saasay ku cuneen. Waxaa warkii Azerbaijan laga warramay wuxuu sheegayaa in magaaladiiba ay noqotay waddo maran iyo dariiq maran iyo albaabo qufulan oo xidhan.
Dadka in yar baa ka badbaaday. Warkii magaalada Ahwaas lagaga soo warramay oo Eeraan ku taalla uu ka warramaya, waxa uu sheegay dadkii inay aada u gaajoodeen. Gaajo darteed dugaaggii, xoolihii wixii ay cuni karayeen bay cuneen, aydii bay dubeen, dadkii bay qubuurihii waxa weeyaan ka soo fadheen oy ka soo saareen. Dadkii meydka ahaa ee qubuuraha ka soo saareen bay cuneen, ay ina dubeen ina shiileen. Waxaanu ku mashquulay buu yidhi habeen iyo maalin waxaa lagu mashquulay dadii meydkii sidii loo meydhayey, loo aasayey. Qabrigii keliyana 20 ilaa 30 inta udhaxaysa ayaanu ku aasaynay buu yidhi. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala 1000 sannadood ka hor waxa uu ka warramay musiibadii ku dhacday Masar ee abaarihii Ilaahay subxaana wa tacala cirkii uu ku amray inay joogsato, oo raxmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayey in la waayey, sicir bararkii dhacay, gaajo weynina ay dhacday. Dadkii siday sheegeen meydkii iyo aydii iyo bisaaskii la cunay. Ayga waxaa lagu iibin jiray bay yidhahdeen 5 diinaar. Ee wax allaaliya wixii maroodi dhintayna dadkii bartii bay ku cuneen. Nin baa la helay inamadii iyo hablaha yaryar gowrici jiray oo aad waxa weeyaan madaxooda iyo atraaftooda, lugahooda iyo gacmahooda aasi jiray, ee hilibkooda ama jidhkoodana waxa weeyaan ka ganacsan jiray oo iibin jiray. Ninkaa waa la ogaaday, waa la qabtay, isagii baa la gowracay oo la cunay. Waxaa la sheegay dadku in acraabtu markay wax iibinayaan inay ku dhici waayeen inay magaaladii Baqdaad soo galaan ay ka ganacsadaan. Dabeetna magaalada darafyadeeda ayay ganacsigoodii ka fureen, waxaanay ka baqanayeen dee in laga boobo, laga qaato. Dadku marka qofi ka dhinto habeenkii bay aasi jireen, waayo hadday maalintii aasaan inta la calaamadsado halkii ay ku aaseen ayaa subaxii lala soo baxayey oo la cunayey. Wuxuu ka warramay meelooyin fara badan oo daruuro fara badan iyo roobab cadaaba oo kulayl wata oo waxa weeyaan aad looga baqay inay dadkii miciin moodeen, walaalayaal, inay ka galaan masaajidadii iyagoo macaluul iyo gaajo iyo waxa weeyaan baqasho iyo amni darro iyo xasilooli la'aan ka cararaya. Walaalayaal, cuquubaadka noocaas oo kale ah, ummad haddii roobku ka yaraado, ummad haddii nimcooyinku ay ku yaraadaan, ummad haddii cunfigu uu ku farabato, dagaalada, colaadaha tu dhow iyo tu fogba, asbaab baa waxa weeyaan waxa tan keena, iskama yimaadaan. Sheekooyinka aynu ka soo warrannay, aynu kutubtaa waaweyn Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo khayrkiiba qoreyna aan ka soo naqliyey, maaha wax la buunbuuninayo ama la waaweyneynayo, waa arrin dhacday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, walaalayaal, waxa uu sheegay: wakadalika akhdu rabbika alqura wahiya akhdu rabbika ida akhada alqura. Sidaa wey calaamad bay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryooyinka iyo magaalooyinka marka uu gacan bira ku qabanayo, iyo sababtuna ay tahay dulmi ay la yimaadeen, sidaas oo kale ayaa dhacda buu Ilaahay yidhi. Ina akhdahu aliimun shadiid, aad buu xanuun kulul yahay cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo cuquubadiisu. Rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubaadka waxyaalaha ugu waaweynee sababa haddaan yar dur maro wakhtiga dartii, macaasidii iyo dembigaa, walaalayaal, ugu badan, iyo ummaddu inay rusushii loo soo diray ay beenayso. Kuwaasi rusushii bay si runa u beenaynayeen. Innagu rasuulka maynaan arag, laakiin waynu rumaynay, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Markaad macaasida gasho oo dembiga gasho oo ka joog lagu leeyahay, oo tani waa macsiyo lagu leeyahay, oo tani waa kabiire lagu leeyahay, markaad been maxaad waad beenaysay. Maxaad ku beenaynaysaa? Inaad amarkaa qaadan weydo. Marka haddaad amarkii qaadan weydo, waad beenaysay. Waa waxyaalaha macaasida iyo dembiyada, walaalayaal, waa waxyaalaha xanuunada noocan oo kalaa keena. Dhibaatooyinka aynu ka ooyeyno maanta waa waxa keena. Waxaa cuquubaadka ka mid ah shariicada Islaamka oo waxa weeyaan la koobo, oo waxa weeyaan la cunaqabateeyo, oo la muquuniyo, oo curyaamin lagu sameeyo ayaa ka mid ah, oo arrimaha talaaqa iyo furitaanka iyo guurka iyo hadday ugu badato dhaxalka waxa weeyaan loo isticmaalo. Waxyaalihii kalena qawaaniinta wadciga ah aanu Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahayn ee dadaan Islaam ahayn laga soo xiganayo, qawaaniinta Faransiga, qawaaniinta Hindiga, qawaaniinta Ingiriiska, qawaaniinta meelahaasoo midhan lala imanayo, lagu qoriyo buugga ugu horreeyana. Ummaddu waa ummad islaama, shariicada islaamkuna waa iyada dastuur u ah. Haddana qawaaniinta haddaad hoos ugu dhaadhacdo, wax islaamka waafaqsani aad bay u yartay. Asbaabka cuquubaadka faaxishada aynu sheegnay oo waxa weeyaan cumuum ku yimaado, asbaabta, walaalayaal, waxaa ka mid ah zakada Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amray oo qayb yar ah. Yacni markaad 100 hesho, laba iyo bari wax allaale waxay tahay ma jirto. Dad baa maanta aan bixinayn, xoolkii baa soo wareegaya, sanadkii baa dhammaanaya, nisaabkii bay gaadhaysaa, sakadii bixin maayo. Hadduu bixiyana in yar buu bixinaya, hadduu doono si khaldan buu bixinaya. Dahabkii hadduu doono la isticmaalayay waxba ka bixin maayo. Xoolihii geela hadduu doono meel buu iska dhigaya, isaga wuxuu odhanaya sake ka bixin maayo. Caqaarkii ama gurigii ama cimaaradii uu qofku iska lahaa ee saddexda dabaqa, afarta dabaqa uu ka ganacsanayay, hadduu doono zakaba ka bixin maayo. Dhulkii oo waxa weeyaan xidhay wuxuu u arkayaa inaanay de dhulkaasi waxa wuxuu ugu talagalay ganacsi. Haddaad ganacsi ugu talagasho, alardu almucadala litijaara baa la yidhahdaa. Waa dhul aad ugu talagashay inay kuu qaaligarowdo, zakaa lagaaga leeyahay. Dadka inteena badan taana ma eegaan mana bixiyaan.
Walaalayaal, waxaa ka mida cuquubaadkan iyo roobkan inaga yaraaday amru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar, wanaag faristii iyo xumaan reebidii oo aad u yaraatay, oo dadkii wanaagga isu sheegayn oo xumaanta la kala qabanayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacala reer Bani Israa'iil waxa uu inooga warramay asbaabihii ugu waaweynee Ilaahay jalla wacala reer Bani Israa'iil uu ku halaagay. Maxay ahayd? Wanaagga ismay fari jirin. Waxa weeyaan iyagoo arkaya inuu walaalkii uu ku jiro macsi iyo xumaan ayuu geliga dambe shaah la cabaya, habeenkiina la cashaynaya. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Maxaa keenay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarkay samaynayaan ay ku guda jiraan waxa weeyaan kama hadlayaan, ikhtilaadka iyo isdhexgalka kama hadlayaan, bandhigfaneedyada kama hadlayaan, culaysyada taagan kama hadlayaan. Culayskaasi mid qofka diintiisa dhaawacaya hadduu yahay haddaanu haynba lagama sheekaynayo, lagama warramayo. Khaladkii baa lagu jiraa, waa la isla wada ogyahay, hoostaasaa loo wada wadaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala khabiir oo caliima. Ilaahay wuu ina arkayaa. Haddaad 9-ka habeennimo gurigaaga u hoyatid ama 10-ka habeennimo aad u hoyatid, waxaad ogaataa mujtamacaad baa jira shaqaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo marka fajirka la tukanayo. Haddaad tahay qof barakaysan oo xiliyadaa hurda, Ilaahay u mahad celi. Inta xilligaas soo jeeda ee macaasi iyo xumaan ku soo jeeda een moodayn Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu arkayn, aanu mutalic u ahayn, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Dadka waxyaalaha ku jira, daqiiqada haddii kaadida lagu qabto oy kaadidu ka soo bixi weydo, dhakhtarra iyo irbaday doonanayaan, laakiin markaasay macsidaa ku jiraan way raaxaysanayaan. Iminkana waqtigii qurbi joogtu ay imanaysay bay tahay. Allah laga cabsado. Cawayska faraha badan leen loo baahnayn ee macaasi iyo xumaan iyo albaaba aan sax ahayn dadka u seedaya ama u hordhac ugu noqonaya, ha la iska ilaaliya walaalayaal. Alla jalla wacala ha laga baqdo. Macaasida haynu iska ilaalino, meel waloo inagaga imanaysana haynu iska ilaalino. Way noqon weyday abaar yaynaan ka calaacalin, roob la'aan yaynaan ka calaacalin, macaluul yaynaan ka calaacalin, dhibaatooyinka ummadahaynu ka mid nahay kusoo habsaday yaynaan ka xumaanin, aynaan odhanin maxay ku dhacday, maxaa u sababa. Amr bilmacruuf ee laga tegey baa u sababa. Waxaa u sababa dulmigii iyo mujtamaca ku farabatay. Bal maxkamadaha tagoo eega dhulka laysku haysto sida loo kala xukumayo. Culays qof baa walaalkii dulmaya oo walaashii dulmaya oo dhaxalkii ku dulmaya oo xaqii uu dhulu lahaa ku durkaya. Beeraha wa idinka arkaya marka la qorshaynaya dhibaatooyinka ka taagan. Mujtamac dhul ku cararay oo ku mamay oo ku waashay weeyaan. Muxuu markaa ummaddaa roobu soo di'i? Xaggee raxmaddu walaalayaal uga imani? Qof waliba wuxuu arkayaa tuugo iyo musuq maasuq iyo khiyaamo inay noqotay qayb nolol maalmeedkeeda ka mid ah. Kii wax la siiyey waxa weeyaan wax kala tuurayaana waa horfudaydinaya, waa duco. Kii kalena dembigiiba uu u badheedhay oo uu galay. Qof walba 10-kii qof waxaad arkaysaa 8 qof oo dhulka laga haysto ama meel uu leeyahay laga haysto, oon Ilaahay subxaana wa tacala lagaga baqanayn, oon la odhanayn qabri baa ku sugaya, oon la odhanayn qiyaamaa ku sugaysa, oon la odhanayn dulmigu maalinta qiyaamaha waa dulumaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof hal shibir waxa weeyaan waa taako ama tallaabo, qof ku durka oo xaqiisa u celin waaya, intaas 7 dhudhub baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama uu gelinayaa. Maynu u adkaysan karaynaa? Miyaynu jahannamaad ka sheekaynaysaani hal kibriit yar bal intaad dabka ku shido dhegta geli, bal fartaas sidaa ugu hay, ma xamili karayna walaalayaal. Inaad guri aanad lahayn ku jirto ood og tahay qofkii iska lahaa, salaadaad ku tukanaysid lagaama aqbalayo, dhaxal ma gelayo, haddana waad u badheedhaysaa, waa la dhaxlayaa. Carruurtaadu hadday doonaan maba ogaba inaad guriga lahayn, carruurtaadu hadday doonaan maba ogaa inaad beertaad soo dhacday. Waar walaal, Ilahay subxana wa tacala laga cabsado. Jahannamaad adigii u anbabaxday, carruurtaadiina xaaraan baad quudisay ood siisay. Arrimaha dulmiga ee maxkamadaha yaalla ee dhulku ugu horeeyo ee dhaxalku uu ku xigo, Alla jalla wacala ha lagaga cabsado. Man waxay soconaysaa qofku inuu faqiir iska noqdo oonu dhaxallo gelin, cidna dulmin, ayaaba malaa kafaafan buu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam. Walidalik dadka masaakiintii 50 sannadood, kunoo sannadood ayay ka horgelayaan dadka kale waxa weeyaan jannada. Ragga kale xisaabtoodu way fududaanaysaa, rag qolooyinka kale shilin walba waa lagala xisaabinaya. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama, tallaabo qofku dhaqaajin maayo maalinta qiyaamaha. Afar su'aaloodoo la weydiiyo maxaa ka mid ah? Maalah, xoolihiisii, min ayna kasaba wa fima anfaqa. Xoolaha sidaad u heshay, sideed u heshay xoolaha? Ma miisaaniyad dowladeed baad ka dhacday? Ma qof baad dhulkiisa ku soo dhowaatay? Ma guri aanad lahayn baad qaadatay? Ma qof baad khiyaamaysay? Ma meel baad ka dhacday? Ma musuq maasuq baad ku heshay? Ma waxaad ku heshay waxa weeyaan laaluush? Haynu walaalay intaynu noollay haynu xisaabtanno. Adduunyada yar baynu ku noollay, tan waa laga sii socdaa. Maro yar baa waxa weeyaan qofka lagu dadayaa. Sidaynu jimcayaashii hore ka warrannay, xitaa magacaagaa kaa tegayo, marxuumkii baa laleeyahay janaasada soo dhaweeya, marxuumkii mee, goormaynu maydhnaa?
Way soo socotaa. In kharashaad yaroo adduunyo aakhiradaada waxbayn ha u seegin. Waxaanu arrintaa ugu adkaynayaa mujtamaceennan nooc arrimahaasi way ku badan yihiin. Waa mujtamac arrimahaasi ay ku badan yihiin, walaalayaal weeyaane. Ilahay jalla wacala aynu ka baqanno dulmigaa. Ribada wax weeyaan loo isticmaalaa ka mid ah oo dalalkii islaamka iyo wada baanankii wada ribo noqdeen. Meelihii yaryara Ilaahay subxaana wa tacaala baankii ribowigaha uu ka badbaadiyeyna, ummaday habeenii maalin ay qaylinayso, ay leedahay waxa weeyaan ummadda, waxa weeyaan ummadda siday inoo aqoonsatay wuxuu ogaano, haynu baankaa ribowigaa samayno, daaqad islaamiya haynu u samayno. Wadaadadii la eryanayo la leeyahay waxbay waxaa ku qaataan, saddexda baanee jooga bay wax ka qaataan iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Walle qiyaama qof walba sugaya oo qof walba xisaab baa sugaysa. Xantan la isxamanayo iyo waxa weeyaan carabkan lagu degdegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha qof walba ula xisaabtamaya. Waar wax kale iska daayo, qof kelmad yidhi ama fiideo laga duubay ayaa haddaad hoosta comment cay ah ama khaldan ama aflagaada ah, wax weeye maalinta qiyaamaha Ilahay wuu ku weydiinaya. Adigoo dembi gelaya, oynu dembi ku jirno, oynu habeen iyo maalin dembi gelayno, ayaynu haddana habeen iyo maalin commentiya xunxun oo khaldan aynu waxa weeyaan aynu gelaynaa. Dadkaa commentiyada gelaya, dadkaa waxa weeyaan Facebookyada wax khaldan ku qoraya, dadkaa TikTokyada shaqo ka dhigtay ee lacag ku qaata, ee waxa weeyaan dumarkii isqaawinayaan oo raggii isqaawinayaan, oo waxa weeyaan balaayo iyo baas walba TikTokii laga helay, loogu talagalay in wax laga barto, laga faa'iidaysto, ummaddii ay u isticmaaltay sidii khaldanayd, isku caayayso, isku aflagaadaynayso, isku xumaynayso, isku qabyaaladaynayso, isku dhibaato tii ugu weynayd baa wallahi mujtamaca kan haysata. Xagguu markaa roobku ka imanayaa? Su-aashu waa taa. Ilaahay wuyna imtixaamayaaye, imtixaanka ha loo diyaar garoobo. Kadalika waxaa ka mid ah adduunyada loo tartamayo oo aakhiradii la iloobay. Nebiguna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqiirnimo idinkama baqanayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa inay adduunyada Ilaahay idin ballaadhiyo oo adduunyada adduunyo ballaadhan oo noocyo badan ay noqoto. Waa taa maanta Facebook, Snapchat, waa taa maanta artificial intelligence iyo waxa weeyaan maskaxdii macmalka ahayd ay cararayso. Dabeetana maxaa dhacaya? Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, sida iyaguba dadkii naga horreeyey oo iyagu wax basiid oo yar waxa weeyaan ku tartamayey ayaa inagu taa weyn ku tartamaynaa. Dabeetana sida ay u halaagisay iyaga, ila waa sunno Ilaahay subxaana wa tacala uu jiiday, waa waddadii uun sidii Ilaahay ugu halaagiyey reer qowmu Luut maye, reer qowmu Caad maye, qowmu Huud maye, Fircawn qoomkiisii maye, dhibaatooyin baa wada halaagisay, soo maaha? Maxaa diidaya ummaddanna hadday dariiqyadaa marto? Weliba ummad wali ay naga horraysay, walaalayaal. Culammadu waxay yidhaahdaan ummad walba Ilahay waxbuu ku fitneeyey. Qolo camal qowm Luut baa lagu fitneeyey, qolo ribadii baa lagu fitneeyey, qolo naaqadii baa lagu fitneeyey, qolo mikyaalkii iyo miisaankii iyo miismiiskii baa lagu fitneeyey. Haddaad ummaddan aynu maanta joogno aad u fiirsataan, intaasoo camalee ummad walba gooni loogu halaagay keligeed ayaa intoo mujtamacaba ummaddan walciyaadu billah laga helaya. Roobka waa yarya maanta, abaaraha taagan waa arkaysaan, xeebaheennii gaajaa loo dhimanaya, macaluul baa loo dhimanaya. Gobolka Awdal ha ugu daraadee. Yaa isweydiiyey? Makhaayadaynu fadhinaynu ka sheekaynaynaa, meelahaasaynu waxa weeyaan warar ka jeedinaynaa. Yaa isweydiiyey oo yidhi war abaartaasaa jirta, fardi ahaan maxaan qabtaa, mujtamaca yar maxaan qabtaa, masaajid ahaan maxaan ka qabtaa? Aad bay noogu yartay. Waxaynu sugaynay dee waxa weeyaan danta guud dadku kama shaqeeyaan, waxa weeyaan waa dawladdu waxa weeyaan ha ka shaqayso dawladdu. Waxa weeyaan dawlad waliba itaalkeeda waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa taajiree waaweyn ayaa dalkan ku nool yahay, uu ku baxsadaa, oo waxa dhibaatadii dhacdaba waxa weeyaan la hoos tegaya, la baryaya. Horta afartaa iyo shantaa taajir Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dee ummaddaa 60 milyana baa Ilahay afartooda ka doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka gacanta ay gadinayaan. Weligoodna may diidin. Waxaa COVID leh ee abaar leh, shantaasunbaa 70% ina ka fargareeya. Guddiyaha la sameeyey heer qaran, heer gobollo, degmooyin. Walaalayaal, haynu gacanta gelinno jeebadda. Maanta maalintii la fadhiga waxa weeyaan fadhi ma jiro. Waa maalintii inama almuslimuun inama almu'minuuna ikhwa, waa maalintii almuslimu akhulmuslim, waa maalintii qof uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslina ka fayda musiibo, Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatooyinka maalintaa kulul ayuu Ilahay ka faydaya. Man nafasa can muslimin kurba nafasa Allahu canhu kurbata min kurbi yowma alqiyaama, man satara musliman satarahu Allah. Maxaa inagu waajiba ota culayskaa dadkaa xeebaha jooga gaar ahaan saaran qaybo waxa weeyaan Sool ka mida iyada waxaan u jeedaa qaybo ka mida meesha la yidhaahdo Saaxil, bari hadalkiisa iska daa, Awdal culayska ugu weynba maanta ka taagan. Gobolka Gabiley qaybo ka mid ah ayaa culays ka taaganyay. Aduu dalkii si caama inagoo takhsiisinba ayaa culayskaasi uu ka taaganyay. Horta inaynu shucuurtooda ogaano oynu ogaano culayskaasi dee aad beri shalay xaggaasuu taagan yahay, berri caasimadduu kuugu imanaya.
Xaafadaaduu kuugu imanaya oo gurigaagu waxa weeyaan kuugu imanaya. Marka horta inaynu ogaano inuu nebigu yidhi qof dadka mu'miniintii waa hal jasad, waa jir keliya, waa bunyaan, waa dhismo keliya, yashuddu bacduhu bacda, wuu isxidhiidhinayaa, waxa weeyaan isku soo dhowaanaya oo isxijinaya. Bimacnaa raxmadda iyo naxariista iyo walaaltinimada ayaa laga wadaa. Arrinta labaad, gacantan inaynu waxa weeyaan aynu raxmadda la nimaadno, qofka muxtaajka ah aynu ummadda gurmad waasica oo weyn aynu wax weeyaan ula nimaadno. Walidaalika waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqli jiray dad badan oo baahan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waxay saxaabadu yidhaahdeen meelaha ugu badan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka murugoon jiray hadduu qof ama dad baahan uu arko, wejigiisu wuu isbedeli jiray. Markaa Madiina qola qabiil Ashcariyiinta la ydhaah oo saxaabigii weynaa Abu Muusa Alashcari ka mid ahaa ayaa waxa abaaraha ka dhacay. Maxay sameeyeen? Guryihii bay wada garaaceen. Waxay yidhahdeen qof waliba wixii ma'uuna, wixii cunta iyo zaad u hayo ha soo saaro. Go'yaalbaa wax weeyaan waddadii la dhigay. Qof waliba kii bariis hayey, kii baasta hayey, kii sonkor hayey, waxay berigaa cuni jireen ayuu dhigay. Dabeetana waxaa la tiriyey qoysaska qabiilkaasi intay yihiin, waxa weeyaan markaasaa loo qaybiyey. Qabiil hadduu wax tarayo maantuu wax taraya. Reernimo hadday wax tarayso, reer hebel xildhibaan hebel baa noogu jira, reer hebel agaasime ma haysano, waa qoladaasaa naga tiro badan, waa in kan la bedelaa, waa in tan la sameeyaa. Maantay taal maanta haddaad qabyaalad wax ku tarayso waa ta ugu fiicane. Qof waliba gobolkiisa wuxuu tari karaya ha u taro. Qof waliba waddanka si caama wuxuu tari karaya ha u taro. Qoyskiisa hoose qof waliba wuxuu tari karaya ha u taro. Markaasoo kaley litacaarafu imanaysaa oo qabyaaladdu ay qiimo leedahay, walaaltinimo laysku caawinaya oo ehelnimo laysku caawinaya. Ma aha tii la isku riixaye, la isku caayaye, hoos la isugu dhigaye, tafaakhur iyo wixii lamida wax weeyaan lala imanayay. Waar gurmadkaa walaal haynu ka qayb qaadano. Arrinta saddexaad, haynu u ducayno. Ducaa laynooga baahan yahay. Ducaduna waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Si deg dega waxaan inoo sheegayaa roobka, inagoo gurmadkaa la imanaynaa, maxaa kale keeni kara roobka? Waxaa keeni kara macaasidaynu iska ilaalino, yarayno odhan maayo, aynu iska ilaalino, faraha ka qaadno, kitaabka Ilahay, sunaha Nabiga alayh salatu wasalam aynu gacanta qabsanno. Ilahay muxuu yidhi? Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan hadaqa. Hadday tubta toosan ku waxa weeyaan ku dhacaan oy galaan ay maraan, waxa weeyaan roob fara badan oo barakaysan baanu u soo dejinaynaa. Arrinta labaad, istikfaarka hala ogaado walaalayaal. Istikfaarku waa muhiim. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala: yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilahay istikfaar ula kaalaya, towbadna ula kaalaya. Maxaa markaa dhacaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Roobka inaynu rajaynayna, inaynu sugayno, markaasaa Ilahay soo dejinaya. Nabiguna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima ee hami istikfaarka qofka badsada waxaa laga faa'iidaa buu yidhi nabigu, hami walba iyo warwar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wadduu kaaga furaya, wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayna Ilahay subxana wa tacala waxbuu ka siinayaa. Ta saddexaad ama ta ku xigta waa ducaa iyo salaatulistisqaa. Haddii weli amrigu oo waxa weeyaan madaxweynaha oo wakiil uga yahay wasiirka diinta iyo awqaafta hadduu inagu amro, iminkaba wuxuu inagu amreen inaynu salaadaha dhexdeeda waxa weeyaan roobdoon la akhriyo ama waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala tadarruc iyo ducadii loo akhriyo xaajada. Arrinta ku xigta, inaynu caddayno inaynu Ilahay subxana wa tacala aynu u baahan nahay, masaakiin aynu nahay. Hawshaa geeriday Soomaalidu tidhaahdaa, geerida kaa maqani qayrkaa bay ku maqan tahay, abaarta kaa maqnayna qayrkaa bay ku maqan tahay. Un ka soo qaada oo beritoole gurigeenni iyo xaafaddeennii tallaagaduhu sidaa uma buuxnaanayaan, shoppingkuna iyo waxa lasoo iibiyaana saa isuma uma rasaysnaanayaan. Walaalka jaarkaaga ku ag fadhiya ama kugu xigaana uu gaajoonayo. Aynu iscaawinno, dhexda aynu xidhanno, yaynaan dawlad iyo guddiya waxa weeye arrintaa ku hadlaynin. Qof waliba waa guddi, qof waliba waxa weeye waa waxa weeye waa samafale, waa samawade. Marka haynu hawshaa walaalayaal insha Allahu tacaala ka waxa weeyaan aynu ka wada qayb qaadanno. Ilahayna subxana wa tacala waxaan rajaynaya roobkiisu inuu dhowaan inoo soo da'o oo Ilahay subxana wa tacala culaysyadaasoo dhan uu korkeenna uu ka qaado. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في مخافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.